Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, markabka gacanta ugu jira Puntland muddo ka badan 72 saacadood ee u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, sida la sheegayo Turkiga ka yimid, war cusub ayaa kusoo kordhay. Puntland si cad ayay u sheegtay markabkan in uu deegaanadeeda sharci darro ku joogay muddo ka badan 2 maalmood, islamarkaana waxaa macquul ah shaqaalaha saaran markabkan in xabsi la dhigo, maxkamadna la geeyo. Hubkana waxaa la sheegayaa baqaaradii lagu dejin lahaa in la diyaariyey oo hubkan uu halis ku yahay Soomaaliya ayaa la xaqiijinaya. Wararka caalamka qabsaday ee warbaahinta caalamka ay qorayaan ee ku saabsan markabkan way kala duwan yihiin. Sirdoonka Israel oo kaashanaya sirdoonada Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa la sheegayaa in howshan ay ka dambeeyaan oo la rabo in lagu fashiliyo qorshaha Turkiga ee Soomaaliya ammaankeeda uu kula wareegayo, shidaalka Soomaaliyana uu kusoo saarayo. Xog kaa qarsoon ayaan rabaa in halkan aan kugula wadaago, barnaamijkan ayaana ku falanqeyn doonaa. Ceelmeeris deegaan lagu magacaabo oo hoostaga Ceelbuur waxaa ka socda dagaalkii ugu qaraaraa abid ee laba beelood oo Soomaaliyeed dhex mara. Waxaa ku dhintay in ka badan 50 qofood. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah in dagaal beeleedkan goobta uu ka dhacayo goob aan ka fogeyn Al-Shabaab ay joogaan, hase ahaatee dadka deegaanka ay ku dhiiran waayeen. Waxyaabaha kale la yaab kale ee lasoo sheegayo waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda qayb ka mid ah in lagu arkay iyagoo dagaal beeleedkan ka qayb qaadanaya, dowladdana lagu eedeynayo dhinac ka mid ah dhinacyadii dagaalamay in diyaarado dagaal lagu soo qaadayo oo Muqdisho la keenayo. Sidoo kale Turkiga ayaa cadaadis ku bilaabay xubnaha mucaaradka ah ee shalay mar kale la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana dalbaday inuu dib uga laabto howlaha dastuurka. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerkina hanjabaad ayuu u diray dowladda Etoobiya, isaga oo si cajiiba uga hadlay dagaalka ay Etoobiya isku diyaarinayso iyo halka uu ku wajahan yahay. Soo dhowaada, waa Isniin, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 21-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Puntland ayaa si cad u sheegtay in markabkan uu ku xadgudbay xeerarka caalamiga ah, islamarkaana muddo 2 maalmood ah oo xeebaha Gardafuul uu joogay uusan kusoo wargelin wax caawinaada oo uga baahan yahay ciidanka badda iyo weliba dadka ku shaqada leh howlaha badda ee Puntland xilalka ka haya. Puntland markabkan gacanta u galay waxay doonaysaa in ay marsiiso xeerarka caalamiga ah, waxaana markabka uu ku xiran yahay dekedda magaalada Boosaaso. Shaqaalaha saaran wax dhibaato oo loo geystay ma jiraan. Waxaa lagala degay markabka hub fudud, kaasi oo gacanta u galay shacab, xeer ilaalinta Puntlandna ay dalbadeen in la soo celiyo. Safiirka Turkiga shalay wuxuu tegay Boosaaso, wuxuu wadahadal kula jiraa dowladda Puntland, laakiin Puntland waxay sheegtay xadgudubka markabkan uu geystay in si rasmi ah looga wareysan doono, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Hiddaha iyo Dhaqanka ee Puntland ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay xog horudhac ah oo muujinaysa joogitaanka biyaha Puntland uu markabkan joogay, taas oo ka hor imaaneysa heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta madax banaanida badeed ee dalalka, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobay ee badda ee UNCLOS 1982, sida ay hadalka u dhigtay Puntland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa lagu yidhi: markabkan waxa uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduud badeed ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo halis amni keeni kara. Sidoo kale ee war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in markabkan MV Seaward lagu magacaabo uu ku sugnaa meel ka mid ah aagga dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ISIS, taasoo Puntland ay ku tilmaamtay mid khatar dheeraad ah ku keenaysa nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Puntland waxay sheegtay in Ay haysato awood sharci oo ay ku baari karto maraakiibta soo gasha biyaheeda iyadu ay maamusho, iyadoo cuskanaysa qodobka 25aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 27aad farqadiisa koowaad ee xeerka UNCLOS. Dowladdu waxay hadda ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo lagu ogaanayo cidda iska leh markabkan, ujeedadiisa dhabta ah iyo waxa uu sido, ayaa wasaaraddu ay tiri. Sidoo kale bayaanku wuxuu xusay in markabkan uusan raacin nidaamka diblomaasiyadeed ee looga baahan yahay maraakiibta leh halista ciidan iyo sharci darrada ahba, kuwaasoo waajib ku ah inay si rasmi ah u wargeliyaan dowladda ay gelayaan biyahooda. Wasaaraddu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka la wadaagtay in joogitaanka markabkaasi si dhuumasho ah uu khatar weyn ku yahay ammaanka Puntland, gaar ahaan maadaama uu ku sugnaa aag dowladda ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisada. Waa meel muhiim ah oo ay dhowaan ka dhaceen howlgallo ka dhana argagixisada caalamiga ah. Sidaa darteed, joogitaanka markab shisheeye oo aan fasax ka haysan waa arrin aada u culus oo u baahan feejignaan dheeraad ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Puntland waxay sheegtay in si buuxda ay uga go-an tahay difaaca madax banaanideeda, ilaalinta biyaha xuduudaheeda iyo xaqiijinta ammaanka, iyadoo sheegtay in wixii ka dhasha baaritaanada markabkan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Dood kale ayaa ka dhashay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Doodaasi maxay tahay? Doodaas waxay tahay, qoraalkan waxaa la rabay ayaa la leeyahay in dowladda Soomaaliya ay soo saarto. Xuduudaha waddanka waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Amniga beriga iyo badda, Ilaahay ka suko, waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Inkastoo nidaamka federaalka dhibaato badan uu ku hayo Soomaaliya, haddana Puntland sida ay war-saxaafadeedkan usoo saartay, dad badan waxay u arkaan in ay tahay si ay ka muuqato in dal madax bannaan ay tahay oo iyadu ay ka mas-uul tahay ammaankeeda bad iyo beriba. Haddaba daawadayaal, Puntland hadalkeeda waxaa laga dhadhansan karaa in markabkan aan la sii dayn doonin, markabkan in la baari doono, hubkan haddii ay caddaato in sharci darro uu yahayna dowladda Soomaaliya gacanteeda aan la gelin doonin, oo hubkan gacanta dowladda Puntland uu geli doono, argixisada ay isaga saari doonaan, islamarkaana garabkii ay ka waayeen dowladda Soomaaliya saamigii ay u baahnaayeen inay haddaba gacanta ku dhigeen oo ay qaniimaysteen. Markabkan saraakiisha wadda iyo shaqaalaha la socdaba waxaa la sheegay in faahfaahin dheeraada weli aan laga haynin, inkastoo ay hayaan rasiidyada iyo macluumaadyada ku saabsan agabka ay sidaan, halka ay kasoo qaadeen iyo meesha ay geenayaan iyo qiimaha lagu soo kala iibiyeyba. Haddaba daawadayaal, Puntland dad badan oo Soomaaliyeed way ku taageereen qorshahan, waxayna sheegeen in hubkan la rabay in lagu hubeeyo beelo gaara, sidaa daraaddeedna arrintaasi Ilaahay uu kaga gargaaray reer Puntland, Ilaahayna uu fashiliyey qorshahan. Doodo kalaa jira oo dhahaya koox maafiya ah oo Saadaad lagu magacaabo oo dowladda Soomaaliya contract ay la gashay, hubkana kasoo dhoofin kara wadanka Turkiga, ayaa hubkan laga soo raray oo dowladda Soomaaliya loo soo raray. Ma aha hub si rasmi ah ay usoo dhoofisay dowladda Turkiga, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ay soo dhoofisay, sida muuqaalkeeni hore aad ku daawateen. Doodaasi oo iyaduna ah mid dad badan oo Soomaaliyeed aada uga yaabisay. Haddaba markabkan Sea World weli waxa uu joogaa dekadda magaalada Boosaaso, waxaana dowladda Puntland sidoo kale ay baaraysaa saraakiishii markabkan koray iyo ciidankii oo iyaguna laga dalbaday taliyaha booliiska ee Raas Caseyr in uu kasoo warbixiyo hubka nooca ay kala soo degeen markabka, halka ay geeyeen iyo dadkii shacabka ahaa ee hubkan gacanta uu u galay oo iyaguna la rabo in wax laga weydiiyo bal sida ay wax u socdaan. Haddaba daawadayaal, sida muuqata markabkan xaaladiisu aad bay u cuslaatay, laakiin warbaahinta qaar ee dunida sheeko tan ka duwan Soomaalida ay hadal hayaan ayay aada u hadal hayaan. Annagu waxaan hadal haynaa Puntland iyo dowladda Soomaaliya iskhilaafsan. Puntland iyadoo ku xumeynaysa dowladda Soomaaliya ayay markabkan rabtaa inay la wareegto oo hub ka saaran iyo waxyaaba lamid a, laakiin caalamka si kale uu dhigaya.
Warbaahinta Bariga Dhexe oo kale marka la fiiriyo, ciwaanada ay u sameynayaan waxaa ka mid ah markab ay qabsadeen burcadbadeed Soomaaliya oo Turkiga uu lahaa, hubna waday, Turkisom uu waday. Waxyaabaha kale la qoraya waxaa ka mid ah in sirdoonka Israel oo kaashanaya kan Maraykanka iyo kan Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyaan fashilinta hubkan markabka saarnaa iyo in Puntland uu u gacan galo. Waxaa la leeyahay sirdoonka Israel oo aada uga xun cilaaqaadka sii xoogeysanaya ee Turkiga iyo Soomaaliya, in gacanta loo geliyay Turkiga kheyraadka Soomaaliya kuwooda ugu muhiimsan sida soo saarista shidaalka, ayaa la socday dhaqdhaqaaqa markabkan markii la rarayey ee Turkiga laga soo rarayey ilaa iyo uu soo socday. Dowladda Maraykanka waxaa la sheegay in ay awood u leedahay in ay dabka ka jarto, jihadana ay ka lumiso maraakiibta maraya Badda Cas iyo badaha kale ee dunidaba. Waana qayb ka mid ah istaraatiijiyadaha dagaalka ee dowladaha horumaray ay adeegsadaan, sida ay dad badan qorayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in markabkan cilad aysan qabsan ee jihada laga lumiyey markii uu kusoo dhawaaday xeebaha Gardafuul, kadibna arrintan lagu wargeliyey sirdoonka Maraykanka, sirdoonka Maraykanka kan Imaaraadka uu ku wargeliyey, kan Imaaraadkana kan Puntland uu ku wargeliyey, sidaana markabka isaga oo jihadiisa ay lunsan tahay lagu qabtay. Sababtoo ah markabkan saraakiisha hadda kabtanada wada waxay leeyihiin annagu dabeylaa nagu kacay, sidaa daraaddeed ayaan jihada usoo bedelanay, ee ma aha cilad kale inayna qabsatay. Wararka qaar waxay leeyihiin waxay sheegeen in cilad ay haysato markabkooda, sidaa daraaddeedna ay barowsinka u dhigteen halkan si ciladaasi loo bixiyo. Marka markabkan sheekadiisa sida caalamka ay uga hadlayaan, waxaa muuqata, daawadayaal, inay tahay arrin sirdoonno caalami ah ay gacanta kula jiraan, iyadoona sirdoonadaasi ay ka wada hadlayaan arrinta markabkan oo xitaa dowladda Soomaaliya iyo Puntland aan lagala hadlayn mararka qaar. Haddaba sida muuqata ceeb weyn ayaa halkan ka dhacday. Dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ahayd ee markabkan iyadu sheegtay inuu usoo socday, inkastoo aysan si cad u sheegin dowladda Soomaaliya oo aysan sheegan, Turkigana si cad uusan arrintan uga hadlin, haddana waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya hub ayuu ku leeyahay halkan, wasiir madaxana furan hub ayuu ku leeyahay halkan, iyo weliba Turkisom oo iyaguna qayb ka mid a hubka leh. Marka dowladdii Soomaaliyeed ceebta haysata waxay tahay way ku dhiiran la-dahay inay tiraahdo hubkan annagaa leh, ciidan qarankaa iska leh, waa inaad soo dhiibtaan Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciidan inay ismaqleena la sheegay oo hubkan sidii loo fardaamin lahaa ee laga wada hadlay, laakiin Puntland waxay ku adkaysanaysaa in hubkan iyadu khatar uu ku yahay, in Daacish la siin lahaa, in qabiilo kaloo Soomaaliyeed lagu soo hubeyn lahaa, kadibna dalkan xaalad khatara uu geli lahaa. Puntland aragtida ay qabto marka waxa ay tahay, daawadayaal, in dalkan khatar weyn uu ku jiro. Qoraal uu baahiyey Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ayuu ku sheegay in madaxweyne ka halis badan Soomaaliya tan iyo burburkii kadib uusan soo marin dalkan, marka loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nidaamka federaalka duulaan ku ah, duminta maamul goboleedyadana uu sheegay inuu ku mashquulsan yahay. Marka iyadoo intaasoo tabasho ay qabto Puntland, ma jiri karta ayaa la leeyahay sabab ay si fudud ugu sii dayso hubkan culus ee Geeska Afrika aan laga heli karin ee ku socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyaduna waa dood kale oo taagan oo ilaaya hadda sida looga jawaabi lahaa aan la garanayn. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Puntland waxa ay u dhowdahay inay maxkamadayso kabtanada iyo shaqaalaha saaran markabkan, islamarkaana maxkamadeyntoodu ay Garowe ka dhacdo ama Boosaaso ka dhacdo oo la saaro maxkamadda ku shaqada leh, kadibna xukunno lagu rido. Hubkanna waxaa la leeyahay baqaaray u diyaarsatay Puntland, saamigii kaga maqnaa dowladda Soomaaliya in ay ka dhigata ayayna rabtaa oo ay kooxaha cadowga iska dhiciso, islamarkaana sidaas ay ula wareegto. Inkastoo hubka qaar uu yahay hub qaali ah oo la leeyahay Turkisom iyagaa watay, waxay rabeen xerada Turkisom inay ku waardiyeeyaan. Joogitaanka Turkiga aad buu u kordhiyey Soomaaliya. Ciidamo waxaa la keenay Turkish ah dhowaanahan saan ogeen oo 500 ka badan, kuwaasoo la leeyahay iyaguna waa ciidan ee la rabo in lagu hubeeyo hubkan oo ay xerada Turkisom ku ilaaliyaan. Doodaas kalena iyadu way taagan tahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dagaal beeleed qaraar ayaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Ceel Meersiis oo u dhow Ceelbuur, gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo laba beelood oo deegaanka wada dega u dhexeeya waxaa ku dhintay in ka badan 50 qofood, dhaawacyaduna 100 ayay ka badan yihiin. Waxyaabaha la isku hayana waa arrin dhul sida la sheegayo.
Dagaalkan oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya ayaa wararka la yaab kale ee kasoo baxaya waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad, ay qeyb ka yihiin dagaalkan sida lagu eedeynayo, oo la arkay iyaga iyo ciidankooda iyo gaadiidka dagaalka ee dowladda Soomaaliya oo dagaalkan qeyb ka ah, sida dadka deegaanka ee dagaalkan uu u dhexeeyo qaarkood ay ku eedeynayaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale eedeynta waxay la xiriirtaa in dhaawacyada qaar helicopters lagu soo qaadayo oo magaalada Muqdisho si deg deg ah loo geenayo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay hawshan ka dambeeyaan. Dagaal beeleedyada kusoo badanaya Soomaaliya, waxyaabaha cajiibka leh ay wataan waxaa ka mid ah meelaha ay ka dhacayaan meelo u dhow Al-Shabaab ayaa haysta. Laba wiil oo dacas maskiin wata oo Al-Shabaab haddii ay u yimaadaan way kala cararayaan. Ciidanka xoogga dalka ee hadda lagu eedeynayo in ay dagaalkan qeyb ka yihiin, laakiin caddeyn aan lasoo bandhigin, iyagu waxay kasoo carareen Aadan Yabaal iyagoo ah in ka badan 2500 oo ciidan ah. Waxay kasoo baxeen furmo kale oo muhiim ah. Marka Soomaalidu in iyadu ay isku xoog weyn tahay oo cadowgeeda ay u xoog yar tahay ayaa halkan kasoo baxaysa. Dagaalkanna marba marka ka dambeysa waxaa la sheegayaa in uu sii xoogeysanayo, welina la isku hub urursanayo. Dhaawacyada qaar waxaa la geeyey cisbitaallo ku yaala deegaanada Galmudug, halka dadka dhintayna lagu aasayo isla goobaha ay ku dhinteen. Dagaalkuna dad sii dhiirigelinaya ay jiraan. Dowladda Turkigana waxa ay bilowday inay cadaadis ku bilowdo xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, waana lagu dhaleeceeyey arrintan, iyadoo ay soo baxayaan inay isku dayeyso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhiirigeliso hanaanka uu wax ku wado iyo inuusan ka leexan wadada uu ku socdo. Eedeymahan loo jeedinayo dowladda Turkiga waxay bannaanka usoo baxeen kadib markii Turkiga safiirkooda magaalada Muqdisho jooga Sabtidii uu qabtay kulan albaabada u xiran yihiin, kaas oo isugu keenay diblomaasiyiin caalami ah iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Kulankana ee looga hadlay xaaladda waddanka iyo sidii culayska looga dulqaadi lahaa dowladda Soomaaliya. Tani oo micnaheedu ay tahay in Villa Soomaaliya uu taageersan yahay safiirka Turkiga, uuna rabo waxa Villa Soomaaliya ay rabto in laysku raaco. Sida ay sheegeen ilo wareegto diblomaasiyadeed iyo kuwo ka tirsan mucaaradkaba, ujeedada ugu weyn ee danjiraha Turkiga waxay ahayd inuu ku qanciyo mucaaradka inay ka laabtaan diidmadooda ku aadan nidaamka doorashada qof iyo cod iyo wax ka beddelka dastuurka ee afartii cutub la meelmariyey in dib loo soo celiyo, inay ka laabtaan, taasi oo xubnaha mucaaradka madaxweynahoodiiba ay ka diideen, xubno kaleoo beesha caalamka ay ka diideen, haddana aysan ka ogolaan karin Turkiga iyo barnaamij uu wataba. Xubno ka tirsan mucaaradka oo shirkan ka qayb galay ayaa si toosa uga hor yimid safiirka Turkiga iyo wax uu damacsan yahay, wuxuuna yiri, wuuna soo eegay oo wuxuuna weydiiyey, "Maxaad u diidan tihiin?" ayuu shirkaas ka dhex sheegay safiirka waddanka Turkiga. Su-aal dad badani u fasirteen inay tahay taageero cad oo Turkiga uu u muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax ku wadaba. Haddaba cadaadis weyn ayaa dowladda Turkiga ay isku dayeysaa inay saarto xubnaha mucaaradka ah, si xubnahan mucaaradka ah ay uga haraan raadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho qof iyo cod ay u aqbalaan, ayna usii wadaan dadaaladooda ku saabsan in dalkan ay ku taageeraan doorasho qof iyo cod ah oo dadka intooda badan aysan isku raacsaneyn. Isaias Afwerki, madaxweynaha waddanka Eritreyana, waxa uu ku eedeeyey dalka ay jaarka yihiin oo wadaagana ay yihiin ee Etoobiya inuu si firfircoon ugu jiro diyaargarow dagaal, islamarkaana uu eedeymaha diblomaasiyadeed u adeegsanayo daah uu ku qarinayo ujeedooyinkiisa iyo tallaabooyinka military ee xukuumadda Abiy Axmed ay dooneyso inay qaado. Waraysi uu dhowaan bixiyey ayuu hogaamiyahan keligitaliska ah ku sheegay inuu ku gacan seeray warqad ay Addis Ababa u dirtay Qaramada Midoobay, taasoo Eritrea lagu eedeynayay inay wado abaabul dagaal, ayna guuldarooyin kala dhaxli doonto haddii Etoobiya ay soo weerarto Eritrea. Xaqiiqdii tani waxay ahayd been raqiis ah oo xisbiga Barwaaqo, Prosperity Party, ku doonayay in uu ku daboolo diyaargarowgiisa dagaal, ayuu yiri Isaias Afwerki, isaga oo sheegay halka dagaalka lagu soo yahay in Eritrea ay tahay, Eritreana si buuxda ay militarigeeda heegan u gelisay, mar walbana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan qorshe kasta oo ka imaan kara dhinaca wadanka Etoobiya. Labadan dal Ayaa dagaal qarka u saaran. Eritrea cabsida kale ay qabto waxay tahay, maadaama Etoobiya xeebaha Soomaaliya inay gaarto ay ku adkaatay oo buuq uu ka dhashay sanad ka hor, in ay isku dayi doonto xeebaha Eritrea inay gaarto oo badda cas ah, taasi oo ay Eritreyaanku aada u fahamsan yihiin, islamarkaana ay sheegayaan inaysanba ku qanacsaneen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.